Nimco Cumar Maxamed, Nimco Samriye. Mar la arag soo martay mar saxaafadda, taasoo iyadoo si weyn loo xiiseynayo mar keliya go'aan ka qaadatay oo danaheeda qoyseed iyo maamulkeeda reereed ka dooratay, dhowaanse sheegtay inay soo laabatay Nimco Cumar Maxamed, Nimco Samriye. Waxaan bartay muddo fog, waxaanan ku bartay barnaamijkii Bariide iyo Bogaadin iyo mid kale oo heese gaar u ahaa. Aad baan u jeclaa Nimco barnaamijyadeeda oo waxay ahayd qof saamayn leh, xiise leh oo ku tilmaaman inay aqoon u leedahay barnaamij kasta iyo mowduuc kasta oo ay daadihinayso. Dadkoo dhan ayaa jeclaa xilligeedii marka loo eego mihnadeeda iyo hibadii Ilaahay siiyey Nimco.
Yarna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eed aanan weli gelin, waanan raalli geliyaa, bal inaan la kala goyn.
Waxay ahayd qof fan socda ah oo furfuran, qosol badan, qof aftahana, habtabintiisa iyo soo gudbintiisuna ay la yaab leedahay, habka ay soo bandhigaysana ay ka muuqatay shakhsiyad awood badan oo hadalkeedu sida magnadka ayuu maankaaga u soo dhufanayay. Bal markaad wax kaleba iska dayso, maskaxdaada dib u celi oo xasuuso inuun haddii aad daawatay waraysigii ay ka qaaday Hadraawi, bal maskaxdaada ku haki wixii meeshaa farxad iyo raynrayn iyo fan yaallay. Weligay ma arag habeenuu Hadraawi ka farxad badnaa intii barnaamij iyo muuqaal laga duubayay. Waxaanan odhan karnaa sababta waxaa lahayd Nimco.
Aad baan kusoo dhaweynaya Hadraawi.
اهلا وسهلا adeer.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan kula kulmo.
بكل سرور adeer، بكل سرور.
Waa tahay, Allailahe. Bal horta intaynaan waxaan isiri haddii aad tiraahdo waxaan ka hadlayaa taariikhdii ambaba suugaanta ee Abwaan Hadraawi, wax la dhammayn kara maaha. Waa nin yidhi baddaan gelayayo dhinaca kalean uga baxaya, taasi wax ma noqonayso.
Ya salaam, ya salaam. Ya salaam.
Nimco Samriye waxa aan ka bartay fanaaniin badan oo ay kow ka yihiin Xidigaha Geesku, waxaanay habtabinteeda cajiibkii xilliga ay jeclaysiisay heeso badan, barnaamijyo badan oo xiise leh. Marka ay tabinayso barnaamijyadii Xidigaha Geeskana waan ku raaxaysan jiray barnaamijka socoshadiisa oo wakhtigu iima cadidnaan jirin. Maaha tani dareen aan keligay qabo ee waa bulshada Soomaaliyeed ee xilliga ku xidhnayd kanankii ama janankii ay tabiyaha ka ahayd ee laga soo dayn jiray barnaamijyadii fanka iyo suugaanta oo markii dambe laga dhigayba sannadle, kuwaasoo garhwadeen ka ahayd Nimco Samriye. Nimco ku dhowaad 5 sanno iyadoo saxaafadda si toosa ugu jirta, magac weynna ka samaysay, ayay ka dooratay nolosheeda qoys ahaaneed si ay u maamulato reerkeeda una korsato ubadkeeda, markana ay u noqoto hooyo. Taas waxaynu odhan karnaa waa mas-uuliyad ay go'aan fiican ku qaadatay. 9 sanno iyo badh kadib waxa ay Nimco ka soo muuqatay fagaaraha, waxaanay sheegtay markan inay ku soo laabanayso mihnadeedii. Kooxda Astaan Cable ayaa u sameeyey soo dhoweyn casri ah oo ay qayb ka tahay shaqadeeda oo ay toos uga bilaabayso halkaas. Laakiin keliya kooxda Astaan Cable soo dhoweynta kumay kelisan ee malaayiin mucaashaqiin ah oo ka mid ahaa taageerayaasha Nimco Samriye iyo barnaamijyadeedii ay u daawan jireen habtibinteedii casriga ahayd ayaa soo buuxdhaafiyey. Dhanka kale waxaa yimid macallinkii hore Xidigaha Geeska, Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, iyo fanaankii ugu miisaanka cuslaa kooxdaas, Maxamed Siciid BK. BK oo ka hadlayay taariikhdiisa suugaaneed ayaa sheegay fankiisa Nimco Samriye inay ku leedahay door weyn oo uga hayo abaal. Dhanka kale waxa uu sheegay inay ka saaciday dhanka miidhiyaha, waxaanuu sheegay wakhti wax waliba ay ka adkaayeen sidan Nimco inay fudaydisay in fankooda iyo suugaantooda iyo barnaamijyadoodu si togan iyo si tabanba u gaadhaan bulshada Soomaaliyeed, magaca kooxda Xidigaha Geeskana si weyn loo barto. Xiisaynta barnaamijyadii sannadla ahaa ee ay qaban jirtay Nimco Samriye habtabintooda, inkastoona iyada ka dambeynin BK, waxa uu qiray inay sabab u ahayd maqnaanta Nimco inay sii socon waayeen markan barnaamijyadani. Aynu ku soo laabanay haddaba shaacintii Nimco ee soo laabashada saxaafadda waxaa ka dhashay aragtiyo kala duwan oo si weyn dadku u faaqidayeen. Inkasta oo aragtiyaha qaar aanay ahayn kuwo si toosa loo faaqidi karo, haddana waxaa jira laba aragtiyood Oo dadku si maangala ugu doodayeen. Dadka qaar ayaa sheegayay markan Nimco wakhtigeedii dahabiga ahaa ee saxaafadda iyo wakhtiga haddu inaanu isku mid ahayn, haddana ay u wanaagsanayd Nimco inay saxaafadda iyo mihnadeeda ka maqnaato, walow ay taasi tahay aragti kale oo dib u curyaaminaysa hibadeedii, maadaama marka horeba hibadeeda iyo curinteeda iyadu go'aansatay inay dib u dhigto oo ay horumariso mas-uuliyadda qoyskeeda. Haddii ay maanta Nimco dibadda u soo saartay hibadeedii oo ay doonayso mar kale inay ku soo laabato masraxyada oo ay daadihiso barnaamijyo waaweyn oo ka bixi doona Astaan Cable, kuwaas oo si toos ah dib loogu milicsan doono habtabinteedii, su-aalaheedii, furfurnaantii iyo xiisagelinta barnaamijyada. Waxaanay ahayd saxafi si weyn uu u jecel yahay qof kastoo doonaya barnaamij waraysiya. Waa waraysiga iminka aanay dadku badanka jeclayn ee su-aalihiisu yihiin kuwo ka baxsan xayndaabka. Xilligii Nimco iyo saxafiyiin farakutirisi ay u igmanaayeen tabinta barnaamijyadaas waxay ahaayeen kuwo xiise leh oo si weyn looga daba dhaco, waana ta ilaa iyo iminka taariikhda Nimco ayuu aasmi weyday ku dhowaad 10 sanno oo ay ka maqnayd shaashadaha. Soo noqoshadeeda ayay dad badani u akhriyeen dhanka kale inay tahay dayax hore u galay godkiisii haddana ka soo baxay, Nimcana ay tahay nimcadii si weynna loo xiisayn doono barnaamijyadeeda. Waxaanay u muuqatay aragtidaasi in labada gacmoodba markan ay ku soo dhoweynayaan Nimco Samriye. Saxaafaddii dhowrsanayd ee dhowri jirtay shakhsiyadda qofka, taasoo aan u dhaadhici jirin meelaha lama taabtaanka ah oo aan jebin jirin lafta hoose, haddase waxaa jooga kuwa u dhaadhacaya dhuuxa. Waxaa maqaalkan iyo qoraalkan uu kaga sheekaynayo qofka ay tahay Nimco iyo isagoo aragti ahaan sida uu u xiiseyn jiray xilligiisii qoray oo aanu ka soo qaadanay Maxamed Faatax Faarax, kaas oo sheegay in Nimco tahay hiboole isaga iyo bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku xidhnayd barnaamijyadii ay daadihin jirtay ay si weyn u tabeen, maqnaanteeduna ku ahayd mid muujinaysa in boos weyni ku bannaanaaday mucaashaqiintii jeclaa habtabinta saxaafaddii dhowrsanayd. Maqaalkiisuna intaas ayuu ku idil yahay, isagoo soo koobay in yar oo uu kaga hadlayo shakhsiyadda Nimco iyo aragti aan sidii u arkayay. Dhanka kale, waxa uu maqaalka inta dambe ku sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay soo noqoshada Nimco Samriye.
In Nimco Samriye mar kale ay markaasi hor timaado bulshada si gaara gaara gaara. Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan leeyahay, waxaa igu soo dhacday heestii Xasanaan Samatar, baryaan kala maqlayno waanadii masaas usheeyahay manabadba usheeyahay manabadba. Codkana waan ku qaadanaysa xilliga hore cod wanaagsanaan jiray, laakiin 10-kii sano kulli codkina waxbaa iska bedelay. Qof walba oo halkan kasoo qayb galay, martida, magacuusto iyo mansabkiisaan ku salaamaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaksi kasta oo xafladani kaga soo qayb galay magacayga iyo magaca Astaan TV. Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii lagu sheego waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, oo macnaheedu yahay haddii lagu qariyo waa la is soo bandhigaa, haddii lagu sheegana waa la is qariya. Marka caawa waxaan leeyahay sheegis uma baahni. Intii qofka halkan ka hadashayba aad baad runtii maaragtay dee igu dheeraatay. Waan idiin mahad celinaya inaan qiimahaasi agtiina ka taaganahay. Waxay tustay gobonimada Soomaalida oo waxaa islaa qofka wanaagiisa waxaa la sheegaa un marka uu dhinto, laakiin yacnihii waan u qaadan waayo farxin anigoo soo hortaagan inaad qiimahayga ka warantaan. Waan idiin ogahay, aadna waad mahadsantihiin. Dadkii daawan jiray ee aan maaragtay kala baadnay ee aan muddada kala maqnayn, iyagana salaam baan hawada u marinayaa. Waxaan leeyahay rajo badan baad qabteen oo ah 9 sano iyo badh oo aan saxaafadda ka maqnaa. Rajadii aad qabteen iyo riyadii ahayd inaan mar un hortiina mar kale kasoo laaban doono, waxaan rabaa inaan markaasi rumeeyo oo aan hortiina kasoo muuqdo, iyo rajada kale oo ah inaad heshaan madadaaladii aad markaas iiga barateen ee guryihiina iyo goobaha aad joogtaan markaas aan kusoo gaarsiin jiray. Runtii farxad bay ii tahay in goobta Astaan TV aan ka mid noqdo warbaahintiisa, oo aad ugu mahad celinayo howlwadeennada iyo madaxda TV-ga, hadday noqoto kameramaanada, producerska iyo cid kasta oo markaasi Astaan TV ku abtirsata. Idinna waa garabkeyga, si gaaran u salaamay. Aad baan ku salaamay.
Dhaweysay dhammaantiinna maaragtay, anigoo mar kale idiin mahad celinaya. Guriga markii aan joogay sanadadii aan maqnaa, wallaahi been ii sheegaayo, TV-ga keliya ee aan ku xidhnaa buu ahaa Astaan TV. Markaas yani waxaan ku dooran jirayba waxay ahayd tayadiisa iyo barnaamijyada oo ku soo jiidanaya, oo markaasi aad arkayso in tiim cajiib ay kasoo shaqeeyeen. Mar kale hadal badan idin odhan maayo, hadal iyo hawlba waxaa lee way noo dambaysa. Astaan TV baynu ka wada soconaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaan iyo weliba kalgacala hawadan ka soo marinaya. Waad salaam.